Asalaamu calaykum. Saddexda awoodood waxay u kala dhigan yihiin sida tan: sixirka, beenta iyo khiyaanada. Saddexdaas awoodood weligayna kamaanu tegin. Cilmiga u weyn aanu aaminsannahayna waa sixirka. Dal maanu qabsan ilaa sixir baanu adeegsannay, dersi maanu dejin ilaa sixir baanu adeegsannay, tallaabo maanu qaadin ilaa faal baanu dhignay. Beenta waxay noo shahashay in dadka daacadda ah aanu hodno oo ku hubsanno dabinka aanu u dhignay. Beentu waxayna siisay awoodda aanu runta ku muquuninno, caalamkana aanu ku madidayno. Khiyaanadu waa hubkayaga ugu weyn ee aanu ku guulaysanno. Khiyaano la'aanteed dunida maanan qaabayn karnayn, dadka wada dhashay xuduudda maanu kala dhex dhigi karnayn, heshiisyo iyo axdi annaga noo eexanaya maanu geli karnayn, haayado caalami ah oo dantayda u adeega maanu samayn karnayn. Waxa u weyn ee cibaado noo ahna waa sixirka, beenta iyo khiyaanada. Waxaan la yaabay xaqiiqada dadka ka qarsoon ee uu ila wadaagay. Waxaanan aqaan dad daacada oo aan isla weyni ku jirin oo iyaga ka mid ah. Markaas ayaan weydiiyey, dadka oo dhammi ma sidanaa? Waxa uu igu jawaabay, maya, qaar baa jira kiniisadaha ku xidhan oo dhaqanka weli xumaan u yaqaan, kuwaasina cidlo ayay fadhiyaan oo nolosha adduunya waxba kama taraan. Waxaan adiga kuugu qirtay naga mid baa tahay oo waxaan doonayaa in aad guulaysato. Darajada 23aad markaad fuusho ayaa lagu tababari doonaa. Waxaan hoos u idhi, ma anaa doonaya in aan fuulo? Guusha sixiriga gashay ha iga maqnaato oo geeri ayaa dhaanta. Waxay gaadhay xilli dambe, wuuna iga baxay. Anna markaan hoteelkii ka soo baxay ayaan la kulmay nin la toogtay oo hor yaal Hilton Hotel oo nagu xigay. Waan iska dhaafay oo meeshan Maraykanka lama dul istaago qofka la dilay. Meesha dilku ka dhacay waa Manhattan oo ah xarunta ganacsi ee Maraykanka iyo adduunkaba. Tagsiile ayaan u baaqay, wuu ii soo istaagay oo igu idhi, halkeen ku geeyaa? Anna waxaan ku idhi, Brooklyn gee. Deeta waxa uu igu yidhi, soo gal. Waxaa watay nin madow. Waxaun igu bilaabay, waad argagaxsan tahay ee sow caadi ma aha? Waxaa ku idhi, dilka dhacay sow ma arkaysid? Isma dhibin ee waxa uu igu jawaabay, business unusual. Dilka agtoodu wuxuu ku noqday caadi. Intuu soo jeestay ayuu yidhi, Brooklyn xaafadda madowga ayaa ka dil badan halkan Manhattan. Brooklyn hore waxa u ahaan jirtay xaafad madow, haddase badankooda waxaa iibsatay Yuhuudda oo dhulka ka riixday madowgii. Dilka u badan taas baa sababtay. Habeenkii markaan tegay xaafadda ayaan CNN-ta ka daawaday. Waxay ka sheekaynaysay ninkii la dilay oo ay ku sheegtay Marco Sanchez. Sanchez waa nin ka soo jeeda Latinos, waana adeega ka shaqaysan jiray kala iibinta saamiyada ee suuqa ganacsiga caalamka. Waxay wararku yaro faaleeyeen in loo dilay saamiye uu shirkada u kala iibiyey oo qolo lagu dhacay, qolo kalena ay ku heleen faa'iido badan. Sanchez dilkiisa wakhti badan lagama sheekayn, oo hadduu nin caddaan ahaan lahaa wuxuu noqon lahaa war xoog loo qaado. Waxay soo jiitay xog CNN-tu habeenkaas soo hadal qaaday oo ku saabsan in New York 30kii sanne ee u dambeeyey uu habeen walba dil ka dhacay. Waxaana la yaaban yahay magaalada dhaqaalaha ku suntan iyo dilkan joogtada ah. Subaxdii ayaa nin New Yorker ah ku idhi, si aad u noolaataan waxaad u baahan tihiin in aad fulisaan xukunka qisaasta ah. Waxa igu jawaabay, waa run oo gobollada kale weli way sii haystaan xukunkaas, wayna ka amni badan yihiin New York. Waa uu sii watay oo waxa uu ku dooday in dadka caqliga leh garanayaan in qofka qof dila in loo dilaa ay tahay nolol iyo amni. Waxaana diida 1% noloshayada maamula oo dilku inuu sii socdo u arka faa'iido iyaga u dan ah. Waxay dilka ku boqomoolaan cid kasta oo dantooda fulin weyda ama damacooda ka hortimaada. Dilka waxaa dhibano u ah dadka danyarta ah iyo dadka dabaqada hoose. 1%na maamula iyaga dil kuma dhaco. Muddo ku siman 51 sanno hal qof ayaa dil qorshaysan ku dhintay, waana John F Kennedy oo iyaga dhexdooda ay ku dileen xabad dheeman ka samaysan. Ilaa haddana dilkii ninkaas lama ilaabin, laakiin malaayiin kale oo maalin walba dhinta agtooda qiimo kama lahan. Waxaan ku idhi, maxay sidan oo dhan u yihiin axmaqiin? Waxa uu igu yidhi, waxay aaminsan yihiin fikrad aad xagjir u ah oo odhanaysa ninkii xoogga leh ayaa dunidan u hadhaya, daciifkana waa la dabarjarayaa. Magaaladan Manhattan ee dhaqaalaha adduunka lagu maamulo waxaa astaan u ah sac. Dhaqaalaha adduunkan ee casrigana waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha saca, cow economy. Sacu waa dahabi, waxaana u yaqaanaan golden calf. Sacani waxa uu u taagan yahay sacii uu sameeyey Muuse Saamiri ee reer Bani Israa'iil caabudeen wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam ee uu ka maqnaa kitaabkii Towraad. Maraykanka qudhiisa waxaa lagu naanaysaa Uncle Sam, waa US Sam oo ah Saamiri. Waxaa xidhiidh xoogan ka dhexeeya Saamiri iyo Dajaal. Culimo badan ayaa qaba in Saamiri yahay Dajaal. Nebi Muuse calayhi salaam xukunkii uu ku riday dadkii saca caabuday waxay noqotay in ay naftooda dilaan. Walaalkii Haaruunna wuu gilgilay. Saamiri si deggan intuu ula hadlay ayuu ku yidhi, waxaa kuu sugnaaday ballan aanad dhaafayn. Markaa umuu haysan awood uu ku dilo. Ballankaas dambe ayay culimmada qaar ku doodeen inuu ninkaasi Dajaal ahaa. Maraykanka markaad eegto.
Waxaad mooddaa inuu dhaqanka Saamiri ka shaqeeyo ama uu yahay dowlad uu Saamiri u eekahu uu ka soo bixi karo. Waa sida Fircoon uu madaxa ugu ahaa. Halkan dadka waxaa diin looga dhigay hawadooda, waxayna isugu yeedhaan dhulkii xorriyadda. Hawada waxaad ku arkaysaa dhaqan kasta oo aadamo ugu fool xun. Dadka khaniisiinta noqday ee ay ugu yeedhaan LGBTQ community waxay qiyaas ahaan ku dhow yihiin 23%, inkastoo daraasadaha qaar muujiyeen marka laga daro dadka dhaqankaas qarsada in ay 30% yihiin. Waxaa ku nool dad tiradoodu ka badan tahay 5 malyuun oo ruux oo shayddaanka caabuda. Inta si dadban u caabuda, tirada way ka badan tahay. Dadka ugu badan ee ilxaadka ah waxay ku nool yihiin Maraykanka. Iyaguna waxaa ku nool dad tiradoodu aanay xad lahayn oo aaminsan Dajaalna sugaya soo bixistiisa una dhisaya nidaamkiisa. Inkastoo aanu sunnada ku naqaano qof maqan in aan la sii dhisin nidaamkiisa ilaa isagu la yimaada mooye. Marka aan sunnadaas eegno, waxaase odhan kartaa dunida wuu joogaa Dajaalkii cawarnaa ee sharka badnaa, dhaqanka bidixna hogaamiyaha ka ahaa, madaxna u ahaa. Waxaan xasuustaa mar aan Beej kala sheekaystay arrinta cimilada adduunka ee sii xumaanaysa, welwel badanna laga qabo. Waxa uu igu kordhiyey in ay dadka jidka ka habaabiyaan iyagoo si jihaysan u isticmaalaya baaqa climate change. Waxa uu igu yidhi: "Wakhtiga ayaa nagu soo dhammaaday, cabsi weyna wayna soo waajahday. Dadka waxaa ku socda ciqaab weyn oo xagga Alle ka timid." Marka ay dadku xaqii ka jeesteen, si aanay dadku dib ugu noqon xaqa, ayay u shideen cajilad la yidhaahdo climate change. Dadkiina sida xoolaha ay isku dabagaleen kuwa beenta ku jihaynaya, halkii ay ku waana qaadan lahaayeen dhulgariirada tiro beelay, duufaanada xoogga weyn, gubashada kaymaha ee xaddhaafay, dhalaalka barafka oo badan, buuraha dhaqaaqay, fulkaanaha qarxaya, dabaysha iyo daadka dal walba galaya, kulaylka cadceedda sida naarta u dhacaysa. Anoo hoteelka keligii ku fikiraya oo xusuusta cimilo beeneedka isaga jira, hay qurux badantii aan jeclaaday isoo wacday. Waxay igu tidhi iyadoo faraxsan: "Guriga hore u kaalay, waxaan kuu hayaa war farxad leh." Anoo degdegsan ayaan gurigii soo galay oo doonaya in aan ogaado warka farxadda leh ee igu yeedhay. Judhiiba aan aqalka galayba iridiisa oo furan, waxaan arkay laba oday oo fadhiya fadhiga. Waan naxay oo salaan ayaan ku boobay. Iyadoo madbaqa ayay ku jirtaa oo cunto ayay diyaarinaysaa. Martida waxay hor dhigtay maamacaan iyo sharaab badan. Derbiyada fadhiga waxaa lagu sharxay ubaxyo qurux badan, si weynna waa loo sharxay. Maamacaan kale ayay soo dhigtay, haddana dib ayay u jeesatay dhankii madbaqa. "Aan idiin soo noqday," inta aan ku idhi ayaan daba kacay iyadoo madbakhii ka sii socota. Intaan gacanta qabtay ayaan ku idhi: "Siday wax u jiraan?" Af buux ayay igu tiri: "Waa oday ehelka ah iyo sheekha aan ka soo casuumay Seattle, Washington." Anoon weydiin ayay ii raacisay: "Waxaan ugu yeedhay inay isku keen meheriyaan." Afkalaqaad ayay igu noqotay. Waxaan ku canaantay in ay iga qarisay. Waxaan ku idhi: "Ma gacalka ayaad igu ceebaynaysaa? Sow lacag akoontiga kamaa soo saareen? Maxaad iisii ogeysiin weyday?" Waxay igu tidhi iyadoo dhoola caddaynaysaa: "Keliis inaan kaaga dhigo ayaan rabay." Waxaan ku idhi: "Waan baxayaa oo lacag ayaan baanka ka soo qaadayaaye, sii fadhiisi una sii diyaari waxay sii cunaan." Bangi aan xisaab furan ku lahaa ayaan tegey. Waxaan kala soo baxay lacagtaan u baahnaa. Tagsilihii ayaan ka codsaday inuu isii mariyo meherad Carbeed oo dharka iyo cadarada lagu iibiyo. Nasiib wanaag waan helay, hadiyad ayaan uga soo qaaday labadii oday. Gurigii ayaan soo abaaray. Meherkii waa uu noo dhacay. Odaygii soodyadii iyo sahaydiiba waan siiyey. Waxaan si lama filaana hadda u yeeshay xaas labaad oo noloshayda soo gasha. Waanse ku faraxsanahay guurkan cusub iyo noloshan. 2 cisho kadib waxaan u baxnay toddoba bax aanu qorshaynay in aanu ku soo marno dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka ugu weyn Maraykanka ee California. Waxaan dooranay Los Angeles, Houston, Dallas iyo San Francisco. Gabadhaydu waxay door biday in aan Miami ka bilowno dalxiiska gurigayaga. Waxaan si asluub leh uga codsatay magaalada Miami ee ku taal gobolkaas Florida in ay tahay meel aanan ku nidaamsanayn, iyona ay si wanaagsan iigu aqbashay. Markaas waxaan u duulnay magaalada Los Angeles oo ay ku taala Hollywood. Waa magaalo soo jiidata dalxiisayaal badan oo dunida ka kala yimaada. Waxaanu ku qaadanay waqti qurux badan. Nasiib xumo, hal farin ayaa jawigaygii macaanaa u beddeshay murugo. Anigoo sawir isaga qaadaya buurta ay saaran tahay magaca Hollywood ayay farriin dheeri ii soo dhacday. Waan jalleecay, mise waxaa ku dul qoran furniin.